Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah aad la fajici doontaan, la yaabi doontaan, ama kaageeda wadata. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Waxay ka dhacday waddanka Tuunus, gaar ahaan magaalada Qaariwan. Magaalada Qaariwan waxaa jira wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Mahdi. Mahdi wuxuu ahaa arday jaamacad dhigta, dadaal badan. Wuxuu ahaa kan ugu dadaalka badan ardayda jaamacadda dhigata, wiil wax akhris badan, badanaa aan laga waayin library-ga, badanaa ku jira buugaag akhrinaya. Sidaas ay tahayna jaamacadda kaalinta ugu horreysa kama bixi jirin. Kaalinta koowaad hadduusan gelin, kaalinta labaad ayuu geli jiray. Dadaalkiisa ayaa heerka gaarsiiyey. Si fiican ayaa loo yaqaanay. Jaamacadda waxaa loogu yaqaanay wiilkii dadaalka badnaa, wanaagsanaa, akhlaaqda badnaa. Sidaas ay tahay, waxaa jiray Mahdi wiil ay saaxiibo ahaayeen ilaa yaraantiisii, kaas oo lagu magacaabo Axmed. Markaa Axmed isagu waxa uu ku biiray askarta oo waxa uu noqday ciidan, halka saaxiibkii Mahdina ay ku kala leexdeen wakhtigii dugsiga sare. Markuu Axmed isagu dugsiga sare dhameeyey, wuxuu aaday dhankaasi ciidanka si uu askari u noqdo, halka Mahdina oo markuu dugsiga sare dhameeyey isagu go'aan ku qaatay inuu waxbarashadiisa sii wado ilaa heer jaamacadeed. Markaa ninkan Axmed la dhaho, isagu markuu dee ciidanka ku biiray, mushaharkii koowaad markuu sidaa u qaatayba, ninkii hami baa galay. Wuxuu arkay inan qurux badan oo qancisay, yacni inantaas uu ku qiyaasay inay tahay inantii mustaqbalkiisa, yacni gabadhii mustaqbalkiisa, gabadhii ku soo baxaysay, gabadhii ku habbooneed inuu guursado. Markuu gabadha arkooday, wuxuu go'aan ku qaatay inuu guursado. Ninkii mushaharka koowaadba hami guur baa ku galay. Sidaasay tahay, Axmed wuxuu is yidhi, niyow ha ku degdegin guura kane, ka fiirso, yacni cid kala tasho intii aad iskaga boodi lahayd. Waa inaad qoyskaaga la tashataa, waa inaad saaxiibada la tashataa, ilaa wax walbe waxaa muhiimsan inaad tale ka qaadatid. Waa inaad dadka waanadooda qaadataa, waa inaad dadka talooyinkooda qaadataa, buu is yidhi. Waa uu soo tegay ninka Axmed ahaa. Siduu u socday wuxuu u yimi saaxiibkii Mahdi. Saaxiibkii Mahdi dee waa saaxiib ilaa yaraantiisii ay talooyin isa soo siin jireen, isku weyn yihiin, dhankooda labadooduba midba midka kale uu qaali ku yahay. Markaa ninkii Axmed ahaa wuxuu u yimi saaxiibkii Mahdi. Wuxuu ku yidhi, saaxiibow Mahdi, i dhegayso, maanta tale ayaan kuugu imi, inaad ila talisid oo waddo uun igu leexisid ayaan u baahnahay. Mahdi ayaa yaabay oo yidhi, Axmedow saaxiibow, taladaad maanta iigu timi aad igala tashanaysid waa maxay? Axmed baa yidhi, saaxiibow i dhegayso, aniga waxaan doonayaa inaan guursado, gabar baan soo arkooday, qurux badan, i anfacday, waxaana niyadeyda gashtay gabadhaas inay noqoto gabadhii mustaqbalkayga. Waxaana hadda rabaa inaan ku jihaysto waddadii aan gabadha ku guursan lahaa. Marka adiga ahaan talada aan kugu imi waxa weeye, niyo wakhtigan maan guursadaa mise waan iska daayaa? Xaaladahaygu iska adag yihiin, waad i garanaysaa inaan askari ahay, sidoo kale mushaharkaygu iska badnayn, mushahar iska yaryahay, sidoo kale xataa gurigaan gabadhaa dejinayo waxa uu noqonayaa guri qoyskaygu ay leeyihiin. Marka anigu guri aan gaar u leeyahay ma haysto saaxiibow. Marka talo noocee ah ayaad isiin lahayd? Guurkaa ma ku yaacaa, ma ku dhaqaaqaa, mise halkaas ayaan ku joojiyaayo dib baan u dhigtaa? Markaa Mahdi baa yidhi, idhegayso Axmedow, gabadhaa waad jeclaatay soo maahan? Haa, buu yidhi. Waayahay, waxaad rabtaa inaad guursatid oo carruurtaada hooyadood ay noqoto soo maahan? Haa, buu yidhi. Waayahay, buu yidhi, gabadha haddii aad isdhahdid guurkeeda dib u dhig, ogow dee adiga cidna kuma sugayso. Daahane hortii dafanaa jooga, mid baa imaanaya, wax walba ay u diyaarsan yihiin, gabadhina sidaa ayuu kaaga kaxaysanayaa, wuu kaa guursanayaa. Marka intii gabadhaa lagaa kaxaysan lahaa oo lagaa guursan lahaa, aniga saaxiibka ayaa tahay, murugadaada dambe hadhowdii dhib ayay ii keenaysaa. Marka inta aad hadhowdii shallayn lahayd, hadda riskiga u bareer. Riskiga markaad u bareertid, shallayntu ha kaba dambayse. Gabadhi gacanta ku soo dhig oo niyahow guurso, gabadha ha iska sii dayn, yaan lagaa kaxaysan. Sidaas ayaan kugula talin lahaa. Axmed ayaa yidhi, hadday sidaas tahay saaxiibow, aniga hadda gabadha doonashadeeda, qabaqaabinteeda ayaan u gudagelayaa, laakiin adiga mid baan kaa codsanaya.
Maxaad iga codsanaysaa buu yidhi Axmedow. Wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa Mahdiyow inaad arooskayga ka soo qayb gashid, inaad arooskayga dee howlwadeennada arooska aad ka mid noqotid, xalfadda arooska aan dhigi doono waxaasoo dhan inaad isku dubaridid, inaad garabkayga taagnaatid wakhtiga arooska ayaan kaa rabaa. Mahdi baa yidhi saaxiibow i dhegayso, rag saaxiib ah waxaa isma faraan. Ma adigoo saaxiibkaiyo guursanaya ba arooskaaga barkintaan dheeraysto iska seexdaa? Taas marna lagama yaabo. Arooskaaga waan ka shaqaynayaa, adigu saaxiibkay oo keliya ma tihid, walaalkay oo kale ayaa tahay. Sida aad arooskayga uga shaqayn lahayd ayaan kaaga uga shaqaynayaa. Hubaal waan ka soo qaybgelayaa, howlwadeennada ayaan ka mid noqonayaa, waxba ha ka welwelin saaxiibkay Axmedow. Axmed ayaa yidhi waaye hadda waan sii tegayaaye, adiga ayaa hawsha kugu sii ogahay. Waayahay buu Mahdi yidhi. Markaas Mahdi waxa uu bilaabay dee hawshuu saaxiibka u diray inuu guda galo. Sidaasay tahay dhanka kale ninkii Axmed ahaa gabadhi ayuu doontay isaga iyo qoyskiisa. Gabadhii markaa waa la soo siiyey. Markii la soo siiyeyna dee gabadhii waa lagu meheriyey. Markii gabadhii lagu meheriyey, gabadhi waxay tiri xalfad ha la ii dhigo. Yacni xalfad waxaa jirta caado waxay u leeyihiin magaalada Qaari waan la dhaho in xalfadda bartamaha magaalada lagu dhigo, hoolal waaweyn ee ku yaala, si ay dadku halkaa uga daawadaan oo loo dhaho dee hebla maanta xalfadda noocaasaa loo dhigay, ay dadka magaaladana ay u dareemaan in gabar meesha lagu guursanayo, sidoo kale xalfad weyn loo dhigayo. Marka waa dhaqanay ayagu leeyihiin in magaalada bartamaheeda xalfadda lagu qabto. Sidaasay tahay gabadhii ayaa lasoo galbiyey si meesha xalfadda loogu talagalay loogu dhigo. Ninkii ahaa Mahdi isagu wuxuu bilaabay inuu bixiyo dadaalkiisa ugu badan. Waxa uu bilaabay inuu kuraasti meesha ku diyaariyo, kuraasti tirtiro, qurxiyo, hagaajiyo, miisaska sidoo kale marooyinkii saaro, sharaabkii dhigo. Sidoo kale uu soo tago, uu yimaado meesha saloonka oo laisku qurxiyo, dumarku isku qurxiyaan. Halkaa intuu tago, intaysan soo gaarin dee Axmed iyo gabadhuu guursan rabay, inuu isagu lacagtii sii shubo, alaabihii loo baahnaa oo dhan usii dhiibo gabdhihii wax qurxinaya oo dhaho dee gabadha sidaa u qurxiya, waa taas lacagtii, wixii oo dhan sii bixiyo. Markaasna uu ku laabto xalfaddii, kuraastii habeeyo, dadkii kasoo qaybgelayay xalfaddu imaanayay inuu boosishino ama boosas u gaar ah qof walba fariisiiyo, qof walba booska uu ku habboonaa, dadka waaweyn booskay fariisan lahaayeen, dadka yaryar, dadka dhexdhexaadka ah, cuntadii dadka la siin lahaa, xalfadda kasoo qaybgeli lahaa, waxaas oo dhan ayuu si fiican u hagaajiyey. Ninkan xalfadda wuxuu uga shaqeeyey si in walaalkii la dhashay uu aroos dhiganayo, nafhurnimo ayuu uga shaqeeyey meesha. Si fiican markuu meesha u diyaariyey, habeeyey, ayaa waxaa la keenay dee aroosadii iyo arooskii. Axmed iyo qoftiisa oo isla socda ayaa meesha soo galay. Kuraasta ay ku fariisan lahaayeen buu yidhi kuraastan ku fariista. Kuraasta dee arooska iyo aroosadda loogu talagalay ayuu ku fariisiyey. Dadka xalfadda ayaa kasoo qayb galay. Markay kasoo qayb galeen, waxa uu bilaabay sharaabka inuu dhaho kii meesha ka shaqaynayay sharaabka keenkeen, sababtaa sharaabka markii hore isagaa sii diyaariyey. Sharaabka wuxuu kusii jiraa kartoomo. Sidaasay tahay ninkan Mahdi la dhaho sharaab waxaa jira sharaabka uu kusoo daray. Sharaabkaas uu kusoo darayna waa khamri. Khamriga laakiin wuxuu sameeyey kartoonno khamri ah ayuu wuxuu ku qariyey baabuurta gadaashooda si aysan dadku u arag. Marka khamriga ayuu sharaabka kusoo dhex daray. Markaa ninka wuxuu yidhi khamriga soo qaadqaad in yar yacni dadka u baahan si ay xalfadda u noqoto xalfadee kala kacsan, xalfadee dadku qaarna ka dhacsan yihiin qaarna soo jeedaan, si u noqoto ayuu yidhi khamriga si tartiib tartiiba u sii. Markaa sharaabkii baa la qaybiyey, qof kasta sharaabka noocuu doonayey ayaa la siiyey. Markii sharaabkii la siiyey, meeshii fanaaniin baa kasoo qayb galay. Waxaa la bilaabay in lagu tuurto, la jaaso, hadba hees jacayl ah, hadba hees amaana la qaado. Qof kaste halkuu awoodo inuu dhaqaajiyo, mid lugaha dhaqaajiya, mid madaxa dhaqaajiya, ilaan meeshii muusig ayaa laga daaray. Meel muusig laga daarayna dee cidna fadhin mayso, kuwaa istuurtuurin, kuwaa daawanin, kuwaa garabka dhaqaajinin. Xalfaddii yacni xalfad kala kacsan bay noqotay. Sidaasay tahay dadkii waxay bilaabeen inay sharaabyada isku qaboojiyaan, ay cabbaan. Xataa ninkii Mahdi ahaa isaga ruuxiisa maadaamuu shaqaynayay sharaab buu soo qaatay, wuu cabbay. Laakiin sharaabkaas wuxuu ahaa sharaabka khamriga ahaa ayuu cabbay. Markuu xoobaa cabbay wuu yaro doorsoomay, yacni yaro miirkiisa ayaa isbedelay. Sidaasay tahayna sida sharaabka loo cabbayey waad garanaysaan, dad meel isugu soo aruuray qaarkood sharaabka markay taabtaan khamriga ah, khamriga ayay daldalayaan. Marka badanaa khamriga ayaa la daldalay oo la cabbay. Markaa khamriga ayaa go'ay. Sharaabka khamriga ahaa markuu go'ay, ninkii Mahdi ahaa ayaa loo diray. Mahdi waa uu soo tegey, waxa u yimi wiil xalfadda ka shaqaynayey, kaas oo Axmed la dhashay, wiilkaasoo la dhaho Yusri.
Yusri oo shaqaynaya ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, Yusriyow, sharaabkii wuu go'ee, sharaabka soo baabuurta ma saarin markii hore? Haa, ina soo bixi, baabuurta ayaan sharaab ka soo bixinaynaa. Waayahay buu ku yidhi Yusri. Markaa isaga iyo Yusri way isa soo raaceen. Markaa baabuurta khamrigu ay ku jiraan waxay yaaleen meel ka yara durugsan ama ka yara fog meesha xalfadda lagu dhigayo. Sidoo kale baabuurtu dhir ayay hoosta kaga jiraan. Meeshu waa meel dhir ku godaaman tahay, dhir ay ku xiran tahay. Baabuurta halkaa dhirta ah ayay geliyeen. Markaa isaga iyo Yusri siday u wada socdeen waxay yimaadeen meesha ay baabuurtu yaaleen. Markay yimaadeen meesha ay baabuurtu yaaleen, ninkii Mahdi ahaa waxa uu bilaabay in uu garaaco wiilkii yaraa ee Yusri ahaa. Yusri wuxuu ahaa wiil yar oo 10 sano jir ah, ma ahayn nin weyn. Wuxuu bilaabay inuu garaaco, dhulka ayuu Yusri ku dhacay. Markaa Yusri wuxuu bilaabay inuu qayliyo, isaguna waa uu sii garaacayay. Dadka xalfadda joogana ma aysan maqlayn. Sababtu waxa weeye dee meesha muusig baa ka yeerayso, qof walba waa uu mashquulsan yahay. Muusiga iyo sameecadaha baxaya yaa qaylo dhexdooda ka maqlaya? Waa cidla. Sababtu u garaacayo ayaad la yaabantihiin. Sababtu waxa weeye Yusri waxaa jirta gabar walaashiis ah oo ka weyn oo ayse soo raaceen, xalfaddana iskumar yimaadeen. Markaa Yusri markuu bannaanka u soo baxay oo ninkan khamriga la soo doonay baabuurta ku jira, Yusri gabadhii walaashiis ahayd ayaa soo daba gashay. Gabadhaasuna iyadu way soo raacday. Markaa ninkan Mahdi ah markuu gabadha arkay, damac baa gabadhi ka galay. Markaa sidaas darteed ayuu Yusri u garaacay. Dee Yusri iyo gabadhaasna waxay la dhasheen Axmed, Mahdi saaxiibkiisa qaaliga ah, ilaa yaraantiisa isla soo koreen ayay labadaas la dhasheen. Wiilkii yaraa ee Yusri ahaa Mahdi siduu u garaacayay, wiilkii miirka ayaa ka tegay. Markaa markay isa soo raacayeen Yusri iyo Mahdi, gabadhan way soo daba joogtay, labadooda ayay soo daba gashay. Sidaasay tahayna ninkan Mahdi il gaara ayuu kula socday, indhaha ayuu ku ilaalinayay. Markaa gabadhii ayaa meesha kasoo duldhacday, ayadoo dee walaalkeedii miir ka tegay, meeshiina uu Mahdi joogo. Waxay bilowday inay qayliso, laakiin markiiba wuu qabtay, afka ayuu gacanta ka saaray. Gabadhii ayuu biloobay inuu gebigeedaba intuu qabto dhulka ku tuuro, isla markaasna gabadhii uu xoogo, gabadhii inuu sharafteeda ku ciyaaro, sidaasna uu ku kufsado. Markuu gabadhii kufsaday, uu xoogay, dee hawshii uu ka dhammaystay, ayuu wuxuu sameeyey, gabadhii ayuu dharkii ka siibay, wuxuu ka dhigay sidii ay gabadhu ku dhalatay. Kadibna wiilkii yaraa oo Yusri ahaa ayuu soo qabtay, isagana sidii uu ku dhashay ayuu ka dhigoo dharkii ayuu ka siibay. Markuu labadoodiiba dharka ka siibay, labadoodiiba intuu qabtay ayuu isdul saaray. Markuu dusha iska saaray, ayagoo ah dee sidii lagu dhalay, wuxuu bilaabay inuu muuqaal ka duubo. Markuu muuqaalkii ka duubay, wuxuu islahaa dee muuqaalkan ku rikaatee si aynan waxba kaaga sheegin, si aynan kuu ceebaysan. Markaas ayuu yidhi, idhegaysta, muuqaalkan ayaan inaga duubay. Markaa Yusri isaguu soo miirsaday, gabadhiina ayadu way miir qabtaa, laakiin way oynaysaa, wayna rafaadsan tahay, wayna qaylinaysaa, ilan waa gabar lagu ciyaare. Sidaasay tahay wuxuu yidhi, idhegaysta, labadiinna haddii aad isku daydaan inaad arrinkayga fashilisaan oo aad sheegtaan, anigana muuqaalakan ayaan idinku ceebaysanayaa, ceebtiinna ayaan bannaanka soo dhigayaa, dadka dhan ayaan tusayaa, waxaan dhehayaa labadan walaalaha ah si khaldan ayay u dhaqmayeen, sharaftiinna dhulka ayay galaysaa. Markaa wiilku yaraa wuxuu bilaabay inuu ooyo, cabaado. Waa nin yar, sababtoo ah nin yar oo walaashii lagu hor ceebeeyey xanaaqa ka muuqda waad yaabaysaa, qaylada uu qaylinayo. Laakiin maskiinkaa yar ee Yusri ah cidna ma maqasho, waa maskiin garab waayey. Laakiin wax yar kadib ninkii Mahdi ahaa miirkiisa ayaa usoo noqday, sababtoo ah Mahdi waxaan oo dhan markuu samaynayey nin khamri cabsan ayuu ahaa, miirkiisa dhan wuu maqnaa, meeluu jiray ma garanayn. Waadna garanaysaan dee khamrigu waa Ummu khabaa'is, hooyadii xumaanta buu soo cabbay. Markaa markuu miirkii u soo noqday oo dhinaciisa eegay, wuxuu arkay wuxuu sameeyey, waa uu naxay. Wuxuu is yidhi, warniyow Mahdiyow, maxaa kugu dhacay? Maxaad waxaan oo dhan u samaysay? Goormo ayaad waxaan geysatay? Xataa isaga ruuxiisa naftiisa ayuu su'aala weydiinaya. Isaga isma ogeyn waxa markuu samaysanayo, miirka ayaa ka maqnaa. Niyadda ayuu iska yidhi, waxaan goormo ayaad samaysay? Masaaxiibka walaashii mustaqbalkeeda ayaad ku ciyaartay? Masaaxiibkaagii yaraantii sida walaalkaa oo kale ahaa isla soo korteen, hadda ma walaashii baa sidan ugu ciyaartay? Isaga ruuxiisa isla yaabay, indhaha ayuu bilig bilig ka siiyey, wax uu sameeyey ayuu garan waayey. Ma Mahdigii fiicnaa adigoo ahaa ayaad hadda xumaanta ku dhaqaaqday? Miyaadan is ogeyn? Maxaa khamrigan kuu geynayey? Baladan baas, musiibadanba kuuma timaadeen. Markaa haddana Mahdi wuu fakeray, wuxuu is yidhi, haddii aad labadan fasaxdid, ogow dadka ayay kuu sheegayaan, sharaftaada ayay ku ciyaarayaan. Mahdigii wanaagsanaa, aqoon-yahanka ahaa, jaamiciga ahaa ayay dadku ku garanayaan.
Laakiin haddii tan lagugu ogaado, sharaftaada u baaba'day, aqoontaadii baaba'day, meelna sharaf kuma taallo, xaabsi baa kuu damaynaya. Haddii aad muuqaala kan aad isleedahay ku xijayna, dee waxani waa carruur, muuqaal iyo waxaa ayagu ma eegayaan. Kan ugu yaroo Yusriya ayaa walaalka u tegaya Axmed, wuu kuu sheegaya. Axmedna hadduu kuu sheego, Axmed isaga ayaa gacantiisa kugu dilaya haddii ugu yaraan uu booliska kuu dhiibin. Waa markay ugu yar tahay, markay ugu weyn tahayna dee isaga ayaa nafta kaa saaraya. Markaa ninkii Mahdi ahaa shaydaanka ayaa ka waalaye, ficilka uu sameeyey ficil ka xun ayuu qaatay. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu labadan carruur ahba ka takhalusaba, labadoodaba inuu dilo. Markaa wuxuu bilaabay gabadhiiyo wiilkiiba intuu qabto inuu jiido. Gabadhiiyo wiilku way qaylinayaan, cid maqlaysa ma leh, cid caawinaysa ma leh. Siduu u jiidayey u jiidayey, waxa uu geeyey meel fog, meeshaasoo ah meel tog ah. Toggaas marka dhagaxaan miiran weeye. Toggaasna waxaa ku badan eyda. Eyda ayaa badanaa timaada, isku soo ururta. Marka wuxuu is yidhi labadan togga intaad ku ridid, ayduna ha cunto. Markaa aydu ayagoo cunayaan labadan ha loo yimaado, ayda ama bahalaha kaloo meesha togga ah ku jira ha cunaan. Markaa wuxuu sameeyey, horta wuxuu is yidhi labadu way nool yihiine iska dhammaystir. Wiilkii yaraa ayuu soo qabtay, Yusri ahaa, wuxuu bilaabay inuu ceejiyo ilaa inta ay naftu ka baxaysay. Markuu arkay wiilkii yaraa inuu dhintay, uu naftu ka baxday, ayuu haddana gabadhi soo qabtay, isagoon u arxaangelayn. Saaxiibka ay walaalihiis weeye, u naxariiso, niyaddiisa waxaa kuma jirto, shaydaanka ayaa wata. Gabadhiina intuu qabtay ayuu ceejiyey ilaa gabadhi maskiinta ahayd ay ka dhimanaysay. Markay gabadhii ka dhimatay, waxa uu bilaabay labadooda inuu nabarro waaweyn u geysto. Sababtuna waxa weeye, nabarradaa waaweyn u geysanayo dhiig baa kasoo dareeraya. Markaa dhiiggu markuu kasoo dareero, dee xayawaanada toggaa ku jira, hadduu ey ahaan lahaa ama hadday xayawaan kale ahaan lahayd, xataa bisad hadday tahay, dee markay arkaan hilibkan iyo dhiiggan dareeraya waxay bilaabayaan inay cunaan. Markaa wuxuu bilaabay markuu dhiiggii ka keenay inuu labadooda intuu qabto togi ku tuuro, meeshii dhagaxaanta oo togi ahayd inuu ku tuuro. Markuu togi ku tuuray, labadooda dhagaxaan dusha ay kaga dhaceen, ayagoo markii hore uu dhaawac u geystay, dhiigna uu kusii yaalay, ayaa waxaa sii gaaray dhaawac kale waaweyn, sababta dhagaxaantii ayaa lafahooda sii jijibisay. Sidaasay tahay, isagu meesha ayuu isaga soo tegay. Siduu u ordayey, wixii uu iska tirtiray dhiiggiiyo wixii si aan looga dareemin wuu iska dhaqdhaqay. Kadibna wuxuu yimi baabuurta khamriga ay ku jireen, khamriga ayuu ka soo saaray sharaabkii. Siduu u soo waday xalfaddii ayuu keenay. Wuxuu bilaabay xalfaddii inuu ka shaqeeyo, sharaabka uu qaybiyo, sidaa darteedna saaxiibkiisa Axmed inuu ag fadhiisto, si haddii hadhowdii baaritaan loo sameeyo oo Axmed dhaho dee saaxiibkii Mahdi xaggan ayuu fadhiyey, aniga ayuu ila joogay, si aan isaga looga shakin ayuu saaxiibkii Axmed u ag fadhiistay. Saaxiibkii Axmed ayuu iska ag fadhiyey, xalfaddii sida u socotay, heesihii loo tumanayey, cidna waxba ma dareemin. Meeshu waa xalfad, dad badan baa jooga, cidna cidda kale ma dareemayso, dadku iyagaaba isku dhex lumayaba. Sida darteed heesihii sida loo waday la isaga baashaalayay ayaa waxa dhacday aabbihii Axmed inuu waayo wiilkiisa Yusri iyo gabadhiisa yareed ee la socotay. Markuu labadaa waayey, waa uu shakiyey aabbihii. Wuxuu is yidhi maxaa ku dhacay Yusri iyo gabadhaadii? Dhinacyada ayuu ka eegeegay, qolalka dadku ay ku jiraan wax ku cunayaan ayuu ka eegay, kuma jiraan. Si kastoo hoolka uga baaray mise kuma jiraan. Markuu aabbihii yaabay ayuu is yidhi xaggee ayay aadeen gabadhaadii iyo wiilkaagii? Si kastoo gabadhii iyo wiilka u baaray, dee lama hayo, meelay aadeen ma garanayo. Markii horena wuxuu kula dardaarmay wiilkiisa Yusri iyo gabadhiisa inaysan bannaanka u bixin, inay hoolka joogaan, inaynan cidna la ciyaarin. Sidoo kale Yusri wuxuu ku yidhi ciyaalada yararka ayo waxa ha la ciyaarin, hoolka waa inaad joogtaa, kursi waa inaad ku fadhiisataa, shaqa haddii lagu diro yaryarna qabo. Yusri waa yahay buu aabihiis ku yidhi. Markaa odaygu wuxuu yidhi carruurtaydii waaba la dardaarmee, maxay meesha uga baxeen? Si kastoo u baaray wuxuu is yidhi waa iska carruuro, inay bannaanka u baxeenoo dhibaata ku dhacdaa dhici karta, ama inay meelaha ku jiraane, waa inaad carruurtaada u qayla dhaantaa. Markaa aabbihii waxa uu soo koray stageka, meeshii heesta laga akhrinayay ayuu soo koray. Markuu meeshaa soo koray, mikrofoonka lagu heesayey ayuu wuxuu ku yidhi fanaaniintii, mikrofoonka waa inaad ii dhiibtaan, sababtoo carruurtayda ayaa iga maqan, waan la ahay, waxaan rabaa magacyadoodii inaan halkan uga yeero si ay halkan u yimaadaan. Waayahay ayay dhaheen, muusigana joojiye ayuu yidhi. Markaa muusiga ayaa la joojiyey, kadibna mikrofoonka ayuu qaatay. Waxa uu yidhi wiilkayga Yusri iyo gabadhayda ayaa iga maqanay, cid aragtay ma jirtaa? Hadday iyaguna imaqlaan xaggan ha yimaadeen. Si kastoo mikrofoonka ugu qayliyey, mikrofoonka si kastoo dee codkiisa kor ugu qaaday oo yidhi wiilkaygii gabadhaydii xaggan imaada, cid u imaata ma jirto. Dadkii oo dhan baa yaabay.
Axmed xataa wuu istaagay. Ma walaashaydii, ma walaalkaygii Yusri baa la la'yahay? Haa baa lagu yidhi. Markaas ayuu yidhi markuu arkay dee inaysan carruurtiisa u imaanayn, halayla baaro carruurtaydii, waxaan la ahay gabadhaydii, wiilkayga yaraa ayaan la ahee, aan baarno xalfadda, aan yaro dib u dhiganno. Waayahay baa la yidhi. Markaa waxaa la bilaabay in wiilkii iyo gabadhii la raadiyo. Waxaa laga baaray meel kasta oo hoolka ka mid ah, cid kastoo arooska ka soo qayb gashay ayaa baaritaanka ka qaadatay, ilaa uu Mahdi kow ka ahaaba. Mahdi kuwa ugu firfircoon oo baaritaanka sida adag wax u baarayay ayuu ka mid ahaa. Markaas si kasta wiilkii loo baaray iyo gabadhiiba waa la waayey. Nagata kaalay sheeg meelay aadeen, waa dee carruur mar hore lasoo cunay. Sidaas ay tahay waxaa go'aan lagu gaaray in bannaanka laga baaro, maadaama hoolkii laga waayey. Bannaanka ayaa loo baxay, bannaanka ayaa laga baaray, waa la isqaybiyey. Qaybba jiha ayaa loo diray. Qayb waxaa loo diray bari, qayb koonfuro, qayb waqooyi, qayb galbeed. Sidaas ayaa la isku qaybiyey. Markaa si kastoo dhinac kasta loogu baaray, si kastoo loo qayliyey, waa la waayey. Markaa Mahdi iyo Axmed iyo aabbaha Axmed way israaceen oo si gaara ay isku raaceen, waayo Mahdi de wuxuu rabaa saaxiibkii inuu garabkiisa kasoo muuqdo, ismuujiyo oo dhaho de saaxiibow, adiga ayaa walaasha iyo walaalka kula doonayey. Hadhowdina de si aan looga shakin, cidna isma dhahayso ninkan waa dilaa. Dhinacooda ayuu ka ordaa, waa uu la doonaa. Siday dadku u ordayeen loo baarayey, dadki way daaleen. Waxaadba u malaysaa carruurta yaryaraa dhulku intuu laba u kala jeexmay inay gudaha intay u galeen haddana dhulku ku xirmay. Sidaa loo waayey, sida loo baarayey, dadkii markay daaleen, xaggan u orad, xaggan u orad, sidii sidaa loogu jiray ayaa waxa dhacday nin la socday Axmed iyo dee Axmed aabihiisii Mahdiyo kooxdaa ka mid ahaa ayaa wuxuu maqlay codad ey isku ciyeysa. Markaa dee waxay caado u leeyihiin eydu inay isku ciido markay wax helaan, markay hilib oo kale helaan, markay wax arkaan ka yaabiyo oo kale, ayay waxay bilowday aydu inay isku qayliso, midba midka kale uu ku qayliyo. Markaas ninkaas baa wuxuu yidhi, aydaasi kolbe wax ka yaabiye ayay arkeen ama hilib bay heleen, wuxuunbay ku qaylinayaane, ina keene ayda soo eegne. Ayduna markaa waxay ka qaylinayaan dhanka toga, toga dhankiisa ayay ka qaylinayaan. Markaa waa la soo orday, dhankii toga ayaa la soo aaday. Markii dhankii toga ay dul yimaadeen, waxay arkeen labadii wiilkiiyo gabadhii oo dhagaxaan dul saaran, ayduna ay cunayso. Qaar ayda ka mid ah ayaa hilibkooda cunaysa, qaar kalena way ku qaylinaysaa. Markiiba Axmed iyo aabbihii Axmed way yaabeen. Isla markiiba togi ayaa lagu soo dhaadhacay, aydi ayaa meeshii laga baaciyey. Markii aydi laga eriyey meeshii, Axmed wuxuu arkay walaashiisoo meyd ah, walaalkiis Yusri oo meyd ah. Markaa Axmed wuxuu bilaabay inuu iska ooyo, sidoo kale aabbihii wuxuu bilaabay inuu ooyo. Ninkii Mahdi ahaana isaguna wuu kula daartay, isaguna wuxuu bilaabay inuu ooyo, geerka gashto, khayra jabaan uu ku tuurto si aan loo dareemin. Wuu ooyaa isaguna, alla ma carruurtii walaalihii oo kale ahaa, ma carruurtii saaxiibkii Axmed la dhashay, ma sidan ayay noqdeen, talow ma toga ayay ka dhaceen, yaa sidan yeelay? Dadkii oo dhan way yaaban yihiin. Markaa booliska ayaa la wacay. Isla markiiba meeshii booliska ayaa yimi. Booliskii markay meeshii yimaadeen, halkaa waxaa ka bilowday baaritaan ee yaa carruurtan dilay, yaa sidan yeelay. Ninka Axmed ahaa iyo aabihiis ayaa waxaa loogu dhaqaaqay in la waraysto. Axmed ayaa waxaa lagu yidhi, Axmedow na dhegayso, ma cid waxaa jirta aad cadow isku tihiin, ma cid aad filanaysa inay walaalaha dhibaatadan u geysato ayaa jirta? Axmed ayaa yidhi, may, ma jirto, laakiin hal mid baan garanayaa. Hal nin waxaa jira oo aan saaxiiba ahayn, aan mar isku dhacnay, is yara dagaalnay, kaasna nin dhalinyaro ayuu ahaa, waan isku dhacnay, laakiin de u malayn maayo khilaafka labadeena naga dhex abuurmay inuu dhibaatada intaa la eg oo u geysanayo, kama filanayo isaga. Markaa aabbihii baa waxaa lagu yidhi, haye, adiguna ma jiraa cid aad istagaashan tihiin, cid cadow kugu ah, cid doonaysa inay dhibaato kuu geysato, ama cid hadda ka hor ku rikaataysay? Aabbihii wuxuu yidhi, may, anigu cadow ma lihi, cid xoola igu leh ma jirto, cid irikaataysa ma jirto, cid aan ka filanayo maanta intay soo weerarto carruurtayda in ay layso ma jirto. Markuu aabbihii sidaa yidhi, waxaa laga shakiyey ninkuu Axmed sheegayo oo yidhi hadda ka hor waan isku dhacnay. Markaa boolisku waxay bilaabeen in ninkaa la raadiyo. Ninkii ayaa la raadiyey. Sida loo raadinayey wiilkii dhallinyarada ee Axmed hadda ka hor isku dhaceen waa la soo qabtay. Xaruntii booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, labada carruur ah adiga ayaa dilay soo maahan? Wuxuu yidhi, carruurtaa sheegaysaan waa maxay? Waxaa la yidhi, carruurta Axmed walaalihiis ah adiga ayaa dilay soo maahan? Axmed ayaad isku dhacdeen, cadaawadda Axmed u qabtay darteed ayaa walaalihiis ku dishay soo ma ahan? Wuxuu ku jawaabay, a'aa, aniga Axmed walaalihiis ma dilin, anigay Axmed waan isku dhacnay, laakiin dee nin qoysyo carruur iyo waxaa kusoo hoos noqda aniga ma ahayn. Aniga haddaan rabo cid inaan dilo ama ka aarsado, Axmed ruuxiisa ayaan ka aarsan lahaa, laakiin carruurta miskiinta ah aniga waxba uma dhibeen. Waayahay baa la yidhi.
Adiga wakhtiga Axmed walaalihiis ay arooska joogeen xaggee ayaa joogtay? Wuxuu yidhi, Axmed inuu aroosanayo iyo inuu aroos jiro iyo inuu xalfad leeyahay aniga waxaasba kama warhaynba. Aniga hawl ayaan jiray, meel ayaan ku maqnaa, meel ayaan ka shaqaysanayay, idinka un ayaa isoo qabtay. Waayihii baa lagu yidhi, adiga wax caddaynaa ma haysaa in aad joogtay meeshan Axmed aroosku ka dhiganayo meel ka fog? Wuxuu yidhi, haa, raggi aan la shaqaynayey, raggi ila joogay ayaaba makhaarti igu filan, iyaga ayaa wax walba caddaynaya. Raggi ayaa loo yeeray. Markii la waraystay waxay sheegeen ninkan inuu meeshaa joogay uu ka shaqaysanayay, ninkan uu eriyadanba u dhoweynba meesha uu dilku ka dhacay iyo meesha ay xalfaddu ka dhacaysay, inuu meel ka fog uu joogay, saacado badanna ay u dhaxayso in intuu meeshaa ka soo tago inuu arooska yimaado. Taasina macquul way noqon weyday. Markaa wiilkii dhallinyarada ahaa waa la iska fasaxay. Kiiskii waxa la garan waayey xagga loo qaado, yaa dilay Axmed walaalihiis, waa la yaaban yahay. Markaa dambi baarayaashu badanaa waa dad caqli badan, badanaa si caqli ku dhisan ayay kiisaska kugu soo saaraan, laakiin kiisa kani de caqli wuu ka duwan yahay. Kiisa kan lama garanayo cidda uu dilaagu yahay, caddaymo dilaagi lagu dabagalo lama garanayo. Dilaagu ma bannaanka ayuu ka yimi, ma arooska xalfadda gudaheeda ayuu ku jiray, cid sheegi karta ma jirto. Ma la isdhihi karaa carruurta ayaa bannaanka u soo baxday, bannaankaa laga helay, sidaas ayaa loo dilay, ma qof ayaa xalfadda ka soo raacay? Dambi baarayaashii iyo booliska meelo u dhaqaajiyaan ayay garan waayeen. Sidaasay tahay waxay bilaabeen Axmed iyo Axmed aabbihii in la aaso carruurtii. Markaa Mahdi aaska ayuu ka qayb galay, waa uu la aasay, qabriga ayuu loo qoday, waa uu la ooyey, yacni dareen aan caadi ahayn buu isdareensiiyey inuu Axmed yacni ka xun yahay waxa ku dhacay ayuu muujiyey. Markaa ninkii Mahdi ahaa saaxiibkiisa Axmed buu sasabaa, saaxiibu Axmed istaji, waxani waa adduunyo, ceed ku haraysa male, waa laga tegayaa, samir iyo iimaan walaalaha Allaha kaa siiyo, anigaba walaalahii oo kale ayay ahaayeen, waxaan ku dhacay waan ka xumahay. Sidaa markuu xaalku ahaa, booliskii dambibaarayaasha ay yaaban yihiin, qof ay kiisakan ku eedeeyaan ay garan la'yihiin, ayaa waxaa dhacday gabar baa meesha timi. Gabar aabbaheed la socdo ayaa xaruntii booliska soo gashay. Markay soo gashay waa la yaabay, gabadhan maxay xarunta booliska doonaysaa? Markaas ayay tiri, aniga waxaan u baahnahay dembibaaraha kiiska Axmed walaalihii u xil saaran. Markaas ayay dembibaari waxaa lagu yidhi, gabar ayaa ku doonaysaa, kiiska Axmed walaalihii ayay rabtaa inay kaala hadasho. Dembibaarihii baa yidhi, gabadha ha lii soo geliyo. Markaa gabadhi ayaa loo soo geliyey. Markii gabadhi loo soo geliyey, gabadhi ayaa tiri, waxaan ku hayaa dembi baare warbixin dhammaystiran taas oo ku saabsan Axmed walaalihii cidda dishay. Dembibaari baa yidhi, maad garanaysaa? Haabay tiri, waan garanayaa, si layfa ayaan u arkay. Sidee buu yidhi, sidee u aragtay? Waxay tiri, xalfadda aroosku waxay ka dhacaysay meel xaafadayada u dhow. Marka badanaana waad garanaysaa gabdhuhu waxay xiiseeyaan haddii ay xalfad aroos jirto waalidkoodna ay u diidaan. Inaan anigu xalfaddaa ka qayb galo waalidkii baa ii diiday. Markaa waxaan go'aansaday inaan daaqadda ka eego, hadba daaqadda aan ka qoraansado dee muusiga iyo xalfadda dhacaysa iyo dadka galaya iyo baabuurta meesha imaanaya, waxa aan iska daawado. Waayo xalfadda waan xiiseynaya inaan ka qayb galo, laakiin waalidka ayaa iga hor istaago, caqabad igu noqday. Sidaa darteed anoo daaqadda ka eegaya ayaan arrin la yaab la arkay. Dambibaari baa yidhi, arrinka aragta waa maxay? Waxay tidhi, ninka Mahdi la dhaho oo Axmed saaxiibkiis ah ayaan waxaan arkay gabar daba socota iyo wiil hor socda. Markaa markaan arkay gabar daba socota, anigii Mahdi xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyey, aad baan isku jecleen. Maadaama arkay gabadhaasoo daba socota, aniga waa masayray, hinaaso ayay qaaday. Waxaan is idhi, Mahdi malaha gabar kale ayuu kugu dul wadaa, malaha gabar kale ayuu waqti la qaadanaya. Aniga waan shakiyey, isla markiiba dabaqa ayaan ka soo degay anigoo masayrsan. Waxaan bilaabay in aan soo dabagalo Mahdi iyo wiilkii Yusri ahaa ee Axmed walaalkiis ahaa iyo gabadhii Axmed walaalkiis ahayd oo daba socota. Markaa marka aan soo dabagalay, waxaan arkay Mahdi oo wiilka garaacaya. Waan yaabay, Mahdi wiilka muxuu ku garaacaya? Aniga waan daawanayay uun. Markuu wiilka garaacay ayuu wuxuu bilaabay gabadhii inuu xoogo. Waxaan arkay gabadhii isagoo hawsha ku fulinaya, isagoo yacnii gabadhii kubsanaya ayaan indhahayga ku arkay. Markaan indhahayga ku arkay, aniga aad baan u naxay. Waxaan ogaaday Mahdi inuu bahal yahay. Waxaan is iri, hadduu ku arko adigana dhibaato ayuu kuu geysanaya. Sidaa darteed dib ayaan waxaan ugu noqday gurigaygii. Markaan aniga dib ugu noqday guriga, aad baan u naxay waxa uu Mahdi sameeyey. Mahdiga aniga jeclaa, mustaqbalka aan ka filanayey, sababtoo ah Mahdi marar badan ayuu wuxuu iga ballanqaaday inuu i guursanayo. Mar walba wuxuu dhahaa waan ku soo doonanayaa, laakiin guurka dib ayuu u dhigaa. Sidaas ay tahay, anigu waxaan ku ogaaday Mahdi inuu qof xun yahay. Xataa aniga ruuxayga xiriir xaaraan ah Ayuu ila sameeyey, isagoo markaa ka faa'iidaysanaya jaceylkan anigu qabo. Wuxuuna igu dhahaa, waxba ha ka baqin, waxaan dhib male, aniga waan ku soo doonanayaa, waan ku guursanayaa, ee waxba ha welwelin. Markaste ballan ayuu ii qabtaa, ballantaas oo waqtiguu igu soo doonanayo, igu guursanayo, laakiin haddana ballantaa wuu iga baxaa. Marka ninkaa Mahdi la dhaho, aniga ruuxayga hadda ballan guur ayuu iga ballan qaaday, wakhtiguu i guursan doonana ma garanayo. Sidaasay tahay, markaan arkay ficilka uu sameeyey, uu ku dhaqaaqay falka, aniga Mahdi ayaan ka baqay. Waxaan isiri haddii aad sheegtid amuu dhibaato ku geystaa. Sidoo kale aniga isaga ruuxiisa xoobaa yacni dareen ayaan u hayay oo waan jeclaa. Laakiin markaan arkay gabadhii wiilkii in la soo sheegay in ay dhinteen oo la dilay, cidda dishayna la garan la'yahay, ayaa naxay. Sababta aniga Mahdi waxaan islahaa arrinkiisu waa xadgudub oo keliya, uma malaynay dil inuu ku jiro. Markaan dilkaa maqlay ayaan idinka inii imi, arrinkana inla wadaagay. Ayaamihii hore oo dhanna sidaas ayaan u dhudhuumanayay. Markaa askarigii sidaa ku tiri, askarigii markiiba wuxuu bilaabay inuu kaco, taliyihii dembi baarista ahaa, ciidanka qaar ka mid ah inuu kaxaysto. Waxa uu yidhi, xagga uu joogo Mahdina geeya. Markaa Mahdi waxa uu joogaa guriga Axmed iyo aabihiis. Axmed buu la joogayay Axmed. Guriga Axmedna waxaa ka dhacaysa tacsi, arooskii dhammaa maadaama murugo isku bedelay, dee carruurtii Axmed la dhalatay ay dhinteen, ayagoo guriga jooga ayaa booliska ka duldhaceen. Booliska ayaa meesha tegay. Markaa ninkii Mahdi ahaana guriga ayuu joogaa, Axmed iyo aabihiis ayuu sasabayaa, dadka ayuu wuxuu leeyahay samra, waxan waa adduunyo, waa laga tegayaa, dadka ayuu samarsiinayaa. Sidaasay tahay, isagoo dadka samarsiinaya oo meesha fadhiya is oohisiinaya ayaa dambibaare dhakab yidhi oo yidhi, halle iisoo qabto kan. Intuu garabka ku dhegay, iisoo kaxeeya kan. Markaa aabbihii waxaa yaabay Axmed, war wiilka sii daaya, wiilka maxaad ku haysataan? Wiilku waa wiil wanaagsan, wiilkayga ayuu saaxiib la yahay, dembi ma geli karo. Dembibaarihii baa yidhi, nina kan warkama haysid, waa ninka carruurtaada dilay. Aabbihii Axmed baa yidhi, tani macquul maahan. Axmedna wuxuu yidhi, a'aa, saaxiibkay sidaa ma samayn karo, qof ayaa ina soo siiyey warbixin khaldan, waayo inta uu dilku ka dhacayay ilaa wakhtigan saaxiibkay Mahdi aniga ayuu ila joogay, marna xalfadda ayuu ka shaqaynayay. Saaxiibkay Mahdi ma ahan qof dil geysan karaa, dabeecaddiisa ayaan garanayaa, dhaqamadiisa ayaan garanayaa, ilaa yaraanteenna ayaan saaxiibe ahayn, waan isla soo kornay, xalfadeyda ayuu ka shaqaynayey, aniga ayuu garab taagnaa. Markay walaalahay dhinteen xataa isaga ayaa ila doonayey, isaga ayaa ila soo aasay, murugaya farxadba wuu ila qaybsadee. Ma saaxiibkayga sidaas dhan ii sameeyey ayaa dil geysanaya? Taasi macquul maahan. Askari, waa ku khaldantay, warbixin khaldan baa lagu soo siiyey. Mahdi arrinkan ma samayn karee, ee Mahdi askari iska sii daa. Aabihii Axmed sidoo kale isna waxa uu yidhi, Mahdi aniga si fiican baan u aqaan, waa wiilkayga oo kale, waa shaqsi wanaagsan, carruurtaa la dilay, isaga waa walaalihiis camal, ma dili karo. Mahdi ilaa yaraantiisii baan aqaanaa, xaafadayda ayuu joogi jiray, Axmed ayay saaxiiba ahaayeen, isla ciyaari jireen. Marka Mahdi walaalihii gacantiisa ku dili maaye, saaxiibkii carruurta la dhashay inuu dilay lagama yaabee. Askari, warbixin khaldan baa lagu soo siiye, Mahdi iska sii daa. Askarigii baa yidhi, idinku aad iska aaminteen, masaakiin baad tihiin, qof kasta ayaad iska aaminaysaan. War ninkani waxaa dhici karta waa bini aadan, wuu isbedeli karaa, bini aadanku daqiiqad ayuu isku bedeli karaa, dilaa ku noqon karaa, qof wanaagsan ayaa maalimo qur ah qof xun ku noqon karaa. Marka adduunkan wax walba ka fisha. Hadda sooma lihidin Mahdi waxba ma samayn, afkiisa ayaan ka soo saaraya inuu isagu dilaaga yahay, idinkana maqla. Waayahay bay dhaheen. Markaas ayuu Mahdi wuxuu ku yidhi, Mahdi i dhegayso, horta adiga mar walba waa lagu ogaanayaa, haddana caddayn waa lagugu hayaa inaad gabadha yar kufsatay. Taas caddaynteeda xataa waa la helaya, sababtoo ah gabadha yar dheecaankeeda ayaa la baarayaa, adigana dheecaankaaga ayaa la baaraya. Labadaa dheecaan markii la baaro waxaa laga helayaa gabadha yar dheecaankaaga, adigana sida ayaa dembigaaga loo ogaanaya maadaama gabadha kufsatay ee iska qiro, soo dembigan adigu ma geysan. Markaa Mahdi markii dee dheecaanka lagu soo hadal qaaday, isaguna wuu ogyahay dee gabadha inuu kufsaday, haddii dheecaanka la baarana laga helayo, Mahdi wuxuu bilaabay dembigiisa inuu qirto. Haa, aniga ayaa dilay ayuu yidhi. Markay hadalkaa maqleen Axmed iyo aabihiis indhaha ayay taagtaageen. War ninkii maanta oo dhanna la socday, garabkana siinayey, midilaaga carruurteenna ayuu ahaa. Haddana Axmed wuu yaabay. Saaxiib Mahdi, ma adigaa sidan igu sameeyey? Kaama filanayn sidan. Mahdi ayaa yidhi, saaxiib Axmed, aniga ma rabin inaan sidan sameeyo, laakiin miirkaygu markaa waa uu maqnaa, khamri ayaan cabbay, khamriga ayaa tankayga ka batay, awooddeyda ayuu ka batay, aniga dhan xaalad aan ku sugnahay ayaa markaan garan waayey. Waxaan is arkay aniga oo gabadhii ku xadgudbay. Markaan is arkay gabadhi anigoo ku xadgudbay, markaa soo miirsadayna waxaan is iri haddii iyagu u tagaan walaalkood Axmed way ku sheegayaan. Markaa anigoo sharaftayda ilaashanaya ayaa labadaadii walaal sidaan ku dilay. Axmed wuu xanaaqay, Waxa uu damcay meesha dhexdeedaba inuu ku dilo, laakiin askarta ayaa ka qabatay. Ninkii Mahdiya waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay. Markii de cadaymihii oo dhan laga qortay, wax walbana uu qirtay, ayaa waxaa la saaray ninkii Mahdi ahaa, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamad la saaray Mahdi, cadaymihii la hor keenay iyo waxa uu sameeyey, maxkamaddii waxay ku xukuntay Mahdi xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jiro. Saaxiibayaal, tala aanana siiyo. Taladaasi waxay tahay, haddii aad tahay qof khamri caba, khamriga iska daa. Sababtoo khamriga qofka islaamka ah waa ka xaaraan. Sababta looga xaaraameeyeyna waxa weeye damiirka ayay ka kaxaynaysaayo, qofka waxa uu samaynayaba isma oga. Sidoo kale haddii aad saaxiib la tahay qof khamri cabana, ka fogow, aagaarkiisa ha u dhowaan, xataa saaxiibtinimadiisa jar. Sababta wuu kuu hogaaminayaa, ama fal xun ayuu kuu hogaaminayaa, ama inaad khamriga cabtid oo sidiisoo kale noqotid ayuu kuu hogaaminayaa. Marka si aad waddada uga carartidba ha la saaxiibin. Khamrigu sideedaba waa xaaraan. Waad ujeedaan Mahdi qof muslina ayuu ahaa, isagoo qof islaan ah oo og khamriga in xaaraan uu ka yahay ayuu bilaabay inuu cabo. Dee ficilku sameeyeyna qisada ayaan ku aragnay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee dilka ahayd ee ku saabsanayd ninkii Mahdi ahaa. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga kommentiga hoose. Saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.